Halkan waa xafiiska cusub ee Somaliland ee ka furatay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa maalnimadii shalay ahayd si rasmi ah loo xarig jaray xafiiskan cusub oo Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Kenya ee aynu dariska nahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee uu yeelanaya xafiiska cusub ee Somaliland ay ku yeelanaysa dalkaasi Kenya. Xafiiskan ayaa horey loogu qorsheeyey in la furo 27-dii bishan, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hakisay furitaankiisa maalmo ka hor sababo la xiriira isbeddel lagu sameeyey heerka xafiiska. Xafiiskan cusub ayaa loo dalacsiiyey heer diblomaasiyadeed oo la mid ah mishanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya, taasoo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaadhsiineed oo keliya. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiskan sababo la xiriira darajada cusub ee loo bedelay, taasoo abuurtay dareen siyaasadeed maadaama ay Nairobi sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay Muqdisho. Xarig jarkan uu madaxweynaha sameeyey ayaa loo fasiray in Kenya ay ogolaato heer cusub ee xafiiska, taasoo siinaysa Somaliland miisaan siyaasadeed oo dheeraad ah. Hase yeeshee, socdaalkii uu madaxweyne Ciro ku tagay Kenya 26-dii bishan ayaa sababay in dowladda Kenya ay si cad u muujiso inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Qoraallo rasmi oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu adkeeyey mowqifkaasi, iyadoo si dadban u muujisay inaanay diyaar u ahayn inay aqoonsi siyaasadeed ay siiso Somaliland. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa dhaleeceeyey socdaalka madaxweyne Ciro, iyagoona sheegay in safarka uu ku tegay Kenya aanu ku imaanin casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Kenya William Ruto. Xisbiga ayaa ku tilmaamay arrintaasi khalad diblomaasiyadeed oo dhaawici kara xiriirka dibadda ee Somaliland. Dowladda Kenya dhankeeda waxay mar kale ku celisay in xiriirka ay la leedahay Somaliland oo muhiim u yahay xasiloonida gobolka iyo kobaca ganacsiga, balse ay ilaalinayso mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Ruto iyo Ciro waxa ay ku kulmeen ugu dambeyntii magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Kenya Dr. William Ruto. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac, arrimahaasi oo qaarkood ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isku socodka diyaaradaha ee dalka Kenya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerada dadaalada nabad dhisidda ee Geeska Afrika. Inta uu socday kulanka labada madaxweyne, waxaa kale oo looga hadlay iskaashiga waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta, awood dhisidda hay'adaha dowliga ah iyo kobcinta tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dhalinyarada. Kulankan madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ayaa ku qotoma, sidii ay madaxtooyada sheegtay, taariikh fac weyn, is-ixtiraam, dano wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandiqada geeska. Kulankan ayaa siyaabo badan laga soo warinayaa lagana falcelinayaa, iyadoona dhaawac xoogan ku geysan karta Soomaaliya haddii ay rasmi ahaan ay u ogolaato dalka Kenya in xafiiskaasi Somaliland ay noqoto safaarad rasmi ah oo halkaasi ay ka abaabusho xaaladaheeda siyaasadeed ee geeska ay ka wado Somaliland. Xamdaashi Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.